Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay in ka badan 100 arday oo ka qalin jebiyey jaamacaddaasi, kuwaas oo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka baxa jaamacadda tan iyo xilligii la aasaasay. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi faahfaahiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, iyo Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi.
Ardayda jaamacadda Golis ka qalin jabinaysa dufcaddii lixaad oo tiradoodu dhan tahay 115 arday, ardaydaasoo ka qalin jabiyey shan kuliyadood ka qalin jabinaya. Ardaydu kuliyada ay ka qalin jabinayaan waxa weeye kuliyadda management science and economics oo ay ka baxayaan 23 arday, accountinga shan arday oo ka baxaya, HRM-kana 18 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda caafimaadka iyana waxaa ka baxaya saddex department bay u kala baxdaa. Departmentadooda ay kala baxayaan waxaa ka mid ah department HO ama health officers, sagaal arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda clinical nursing 15 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda nutrition food science-na 23 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda shareecada 43 arday ayaa ka baxaya. Waxaa jira laba arday oo si gaara u dadaalay oo dadaal heeday aan caadi ahayn sameeyey oo iyana laba kuliyadood keliyadood ka baxaya, oo kuliyadda social science-ka departmentiga political science and IR arday ayaa ka baxaya, iyo kuliyadda ICT-ga iyana hal arday ayaa ka baxaya. Shirkeen waa 115-ka arday ayay maanta u fadhina halkan inay heeday inu xafladeyno oo inu qalinjibino.
Jaamacadda Golis, kadib markii aan arkay xogta ay ii soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu oo ah inaad buuxiseen shuruuddii qalinjabinta, kadib markii aan arkay xogta uu soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu, isna waafaqeen labada xogood, kadib markii aan arkay madaxa waxbarashada jaamacadda uu ii soo gudbiyey inaad dhammaysateen muqararkii iyo manhajkii laydinku talagalay, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boorka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad waxbarashada jaamacadeed ee bachelor degree. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaadada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira isuduwayaal, madax dhaqameed, waalidiin, qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ee aqoon-yahan iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qaranka ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo ardayda u hambaliyeeyey islamarkaasina lasii dardaarmay.
Cid baan la hilmaami karin, hooyayo aabbihiina waday, hoggaan noo soo ahaa, mar kale hiil noo ahaa, misena nala howlanaa, hantida nala dooni jiray, guushana haybteeda waday. Rabbow hiirtaanyo dhaafi, ifkana haybadooda.
Macallimiintii jaamacadda Golis ee ardayda wax soo baraysay muddada dhowrka sano ah ee u dhabar adeegtay inay gobolkooda, iyagoo gobolkooda jooga, ay wax ku baraan. Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado macallimiinta waxay ka mid yihiin xubnaha ama dadka abaalka idinkule bay ka mid yihiin. Markaynu dib u milicsano odhahdii odhan jirtay "kaada almucallimu an yakuuna rasuula", mar labaad.
Qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dafcaddii lixaad ee wiilal iyo gabdho ee ay hoggaaminayaan shareecadda iyo caafimaadku, farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
115-ka arday ee shanta kuliyadood ka kala baxay iyo jaamicadda ay ka baxeen ee Golis University in Ceerigaabo, all in all waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation. Cilmiga iyo aqoonta aad qalindarsateen, badaha cilmiga Ilaahay haydinku anfaco, hana ka dhigo mid dalka, dadka, diinta, deegaanka iyo damiirkaba anfaca.
Baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay aqoonta aad barateen ha noqdo mid Dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidiinta iyo dhammaan anfaco oo lagu intifaaco.
Macallimiinta waan hambalyaynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtayna waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa 115-ka ee kala duwan ka soo kala baxay, iyagana waan u hambalyaynayaa. Dhammaan intii ka soo qayb qaadatayna waan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay maanta 115 arday ay Ceerigaabo ka soo baxaan jaamacadda Goolis. Waxaan leeyahay waalidiintii idinku tabcay iyo macallimiintii idinku soo tabcay guul Allaha siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo weliba badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaan leeyahay inankaa iyo ardayda laba arrin un baanu meesha u nimi. Marna inaan hambalyayno, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadkana waxa weeye inaan idiin ducayno inaad noqotaan kuwa barakooba oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintii iyo macallimiintii hayaankii dheeraha soo marteen, dadkii idiin suuro geliyey inaad abaal guddaan, dadka iyo dalkana anfacdaan, insha Allahu tacaala.
Inaynaan isku qafilin. Anigu mutacallim baan ahay, jaamacad soo dhammeeyey, ma qaban karo shaqada. Haddii aanad shaqadaa kale qaban weydo, baahidaadu weligaa way taagnaan doontaa, waayo iminka dhallinyaraa tahay, wakhti baa kugu socda. Waxaa jira mar aad qaban karto shaqo adag iyo mar aanad qaban karin shaqo adag. Marka waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhaahdaa, intaad 20 jirkaaga, intaad 60 jirkaaga dhabarka ka dhididi lahayd, 20 jirkaaga dhafoorka ka dhidid. Oo macnaha loola jeeda yahay, dhallinyaraa tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen idinkaa dhallinyaro u ah.
Inaanu gobolka wixii aanu qaban karno aanu qabano. Annagu sharci dejin baanu nahay, hase yeeshee waaxaha kala duwan ee dowladda waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn, wada xisaabtan baa naga dhexeeya. Haddii Ilaha idhaaha, waxaanu ku dadaalaynaa in gobolka wixii ka maqan inaanu awooddeeda saarno, inaanu runtii dowladda barashar ku saarno inay gobolka Sanaag ay u dadaasho, ha noqoto xaggii horumar, ha noqoto xaggii miisaaniyad. Waanu nahno wasaaradahayga iyo goobahayaga caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin dhaqaalo dheeraad ah. Ardaydan soo baxda waxaan u baahanahay shaqogelin badan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb galno arday 115 ah oo qurux badan oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Jaamac Saalax Diiriye, oo ah nin haliyey ah oo muddo badan aan aqaanay. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardayda 115-ka hadhiyo habeen garab taagnaa ee soo koriyey ee ilaa ay heer jaamacadeed ka baxeen garab taagnaa. Waxaan leeyahay waalidiintii, midhihiinnii waad aragtaan, quruxdiinnii baa idin hor taalla, Ilaahayna waa idinla qabtay. Waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa dhammaanteen. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadaasi qalinjebinta ahaydna waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kalena jaamacaddu halkaasi shahaadooyin sharaf ku maamuustay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.